بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigeenu kacaya aayadda 15aad ee Suuratu Kaafir. Rafiicu darajaati huwa Ilaahay rafiicu darajaati, darajooyinkiisu waa kay sarrayso. Yacnii waxaa loo jeedaa sifaadkiisu way waaweyn yihiin, way sarreeyaan sifaadkiisu. Amase rafiicu darajaadka, mu'miniinta darajadooda ayuu xagga jannada kor u qaadaa, ama taasaa loo jeedaa. Huwa Ilaahay rafiicu darajaati weeye, darajooyinkiisu way sarreeyaan oo sifaadka la yidhaah amase darajooyinka mu'miniinta jannada wuu saruu ka dhigaa. Dul carshi, carshi buu iska leeyahay, wuu isagu abuurtay. Yulqii wuxuu ridaa alruuxa, waxyiga oo min amrihi amarkiisa, calaa man yashaau ninkuu doono ayuu ku ridaa. Yacnii addoommadan rususha ah kolba rasuulkuu doonuu waxyi ku ridaa. Kolkaa waxyigiibaa ruux loogu magacaabay oo yulqi ruuxa, waxyibaa ruuxa looga jeedaa. Macnuhu waxa weeye ruuxu naftaa ku noolaata, waxyigana waxa ku noolaada qalbiga. Kolkaas siduu naftu jidhka ku tahay ayuu waxyiguna qalbiga ku yahay baa la leeyahay. Calaa man yashaau ninkuu doono min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah ayuu waxyiga siiyaa. Liyundira, muxuu u siiyaa waxyiga uu ugu ridayaa ruuxa? Liyundira, Ilaahay inuu ku diguu doonayaa yowma talaaqe, daraarta la kulmi doono ee qiyaamada la yidhaah, inuu dadka uga diguu Ilaahay doonayaa. Amase liyundira mulqaa calayhigu, kan lagu waxyiga lagu riday ee rasuulkiihi inuu dadka u digo. Indaarba kol haddii la yidhaaho, ku loo digayo iyo wax laga digayo iyo ku digaya intaasaa kulmaysa. Kolkaa liyundira ama waa Ilaahay ama waa rasuulkan waxyiga lagu dulshiday, amase liyundira waxyiga laftigiisu wuu digayaa isaguba. Kolkaa yundiradaa Ilaahay iyo waxyiga iyo rasuulka mid walba waa loo celin karaa. Kuwa loo digayaana annaas oo meesha ku jirta weeye. Shayga laga digayaana waa yowmaalqiyaamaha, yowma talaaqi, kulanka dharaartiisii ayaa looga digayaa dadka. Oo maxaa kulanka looga jeedaa? Yacnii waxaan waagii hore kulmi jirin baa qiyaamada kulmi doona. Masalan ehlu samaha iyo ehlu arduhu cishadaa way kulmi doonaan oo malaa'igtu way soo degaysaa, malaa'igta samada joogtaay way soo degaysaa, halkaasaa lagu kulmayaa. Caabidkii iyo macbuudkii way kulmayaan. Ruuxba wuxuu caabudi jiray iyo wixii uu caabudi jiray baa kulmaya. Daalimkii kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey baa meesha ku kulmaya. Yowma talaaq saasaa loogu magacaabay. Yowma dharaar buu ayaa laga digayaa. Hum iyagu baarisuuna ay muuqdaan oo khalqigu meeshii uu ku jiray qubuurihi wixii bay ka soo baxayaan. Ilaan qiyaamada kolka la gaadho waa la soo baxayaa. Haddaba yoomu talaaqigii baa yaa laga bedelayaayoo waxa weeye yoomu talaaqigii yowma dharaar hum khalqigu baarisuuna ay muuqanayaan.
Oo qubuurahoodiiba intay ka soo baxaan bay muuqanayaan. Laa yakhfaa ma qarsoona calallaahi Ilaahay shay-un shayna kama qarsoona minhum xaal uu shaygaasi xaggooda yahay. Wax ka qarsoon oo xagga dadka ah ma jiro, khalqiga ah ma jiro. Yacnii shayga yacni waxbaba bay ka dhigan tahay oo cumuum buu ku tusayaa. Waxaasi wuxuu yahay jidhkoodu kama qarsoona, camalkoodu kama qarsoona, axwaalahoodu kama qarsoona, ninba siduu yahay oo shayna kama qarsoonada. Waxaa loo jeedaa khalqigaa meesha isugu yimaada waxyaaluhu ku sifaysan yahay wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro. Kolkaa laa yakhfaa cala allaahi minhum shay-un tani yooma hum baarizuunadii bay sii caddaynaysaa, dharaartaa dadku wada muuqan doono. Dee kolkaa inuu dadku wada muuqanayo oo ayay laa yakhfaa cala allaahi shay-un tani sii caddaynaysaa. Waa la muuqan doonaa, wax xaalaadkoodii iyo camalkoodii iyo jidhkoodii iyo wax ka qarsooma ma jiro. Limanilmulkulyowm yuqaalu, waxaa la odhan doonaa limanilmulku, mulki yaa leh alyooma maanta, ayaa wax milki sheegtaay waa ayo. Khalqigii ma isu wada yimid oo maxsharkii ma la joogaa? Dabadeedna qowlkii maqnaan jiray, maquulo qowlkii baa inoo yaalla, qowlkii baa maqan. Yuqaalu waxa la odhan limanilmulku, mulkiga yaale maanta, alyooma maanta yaa leh. Kolkaa limanilmulkulyowm kolka la odhanayo, Ilaahay baa odhanaya calaa tafsiirin. Malag buu malaa'igta mid ka miduu odhan doonaa sidaa dheh, ayaa maanta milkiga leh dheh iyuu odhan doonaa. Lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday milkigii maanta. Almulku lilaahi weeye, mulkigu Ilaahay baa leh, allihii alwaaxidi keligii ahaa ee alla labaadoo ku labayhi uunan jirin, allihii alqahaari ee khalqigiisa qahrayey. Haddaba kolkaa limanilmulkulyowmi la yidhaah, haddii uu Ilaahay hadalkan wato oo limanilmulkulyoomada wax dee haddii kale oo odhan kara anaa waxlihi ma jiro, sidii adduunka waxaan anaale iyo waxaan anaale loo odhan jirta meeshaa ma taallo, shib baa la odhanayaa. Dabeedna isaga unbaa su'aashii iyo jawaabtaba isu celinaya. Milkiga maanta yaa leh? Kolka wax anaale la waayo iyo hebel baa wax leh ayuu Ilaahay deedna isu jawaabiyo wuxuu odhan lilaahi almulku lilaahi, Ilaahay baa leh, yacnii anaale buu u jeedaa. Ilaahay buu deedna labadaa sifo isku sifaynayaa. Allihii waaxidka ee qahaarka ahaa baa la buu odhan doonaa. Khalqigiisa qahrayey allahaasaa leh, su'aashiiyo jawaabtiiba isagaa leh, ama su'aasha waxaa leh malag buu odhan idmi doonaa, labadaba waa la sheegay. Alyooma maanta waa isla dharaarta qiyaamada weeye. Tujzaa waa la abaalin kullu nafsin naf kastaba bimaa kasabat, waxay kasbato unbaa lagu abaalin, shar iyo khayr, shar iyo khayr waxay kasbato ayaa naf walba ayaa lagu abaalin ayaa la odhan. Haddaba alyowma tujzaa kullu nafsin, hadalkii jawaabtii lilaahi alwaaxidi alqahaartii uu Ilaahay isugu jawaabay inay tii daba socoto, oo kolkuu wax hadla la waaye uu isagu yidhaaho isu jawaabuu yidhaaho anaa leh uu yidhaaho, ayuu intana raacinayaa. Alyooma maanta tujzaa waa la abaalin kullu Nafsin maa kasabad bimaa kasabad baa lagu abaalin, shar iyo khayr. Laa dulma alyowm, maanta dulmi ma jiro, oo waxaa khayr ahoo la sameeyey ninna laga reebi maayo, wax dembi una samayna ruuxna loo biirin maayo. In Allaaha Ilaahay sariiculxisaab, xisaabtiisu way degdegtaa, oo jazahan la leeyahay ruux walba waa laysna dulmi maayo leeyahay. Yacnii xisaabtiibaa socota, dabeedna xisaabtaasi tu lagu raagraagaya maahee, Ilaahay xisaabtiisu way degdegtaa. Khalqiga intaa la-eg, fara la-eg, dharaar badhkeed ayaa lagu dhammayn baa layidhi. Maxaa yeelay Ilaahay dee waxay u degdegaysaa, yacnii bowg wax laga eega iyo xasuus wax la xasuusta iyo wax la qoray iyo waxba uma baahna. Ilaahay wax walba dushu ka hayaa, kolkaaba uu ku kala dhaqaajino, kolkaaba uu ku kala dhaqaajino. Waandirhum, Ilaahay baa deedna yidhi waandirhum, u dig, yacnii khalqigaa u dig, yowma alaasifa, yowma alqiyaamaha uga dig, yowma alqiyaamaha uga dig. Yacnii waa dharaar cajab badane oo dhibaato badane, dadka uga digoo waxaa tidhaa yoom sidaasoo yowmalqiyaame la yidhaah baa idinka dambeeya, is-ilaaliya dheh. Kolkaa yowmul aasifuhu yoomku wuu magacyo badan yahay, magacyo badan, yowmulmiicaad iyo yowmul aasife iyo yowmutalaaqi iyo yacnii dhibaatadiisa magacyo fara badan bay ku tusaysaa. Kolkaa yowmal aasifati cishadii dhoweyd yay ka dhigan tahay. Dee kullu aatin qariib, wixii kugu soo socdaa wuu dhow yahay, shaygii wuu dhow yahay, oo saasaa yowmul aasifati loo leeyahay. Id wakhti uga dig alquluubu, quluubtu wixii ku jira, wixii baadinka ku jira, ladal xanaajiri, dhuunta uu agtiisa uu iman doono. Dharaartaa quluubta, yacnii wixii baadinka ku jiraay intuu meeshiisii ka soo kaco ayuu halkan dhuunta isugu imanayaa, hoos uga degi maayo. Yacnii dhibaatadii ma dhacday, naxdinta ayaa waxaasi soo kacayaa. Quluubta wixii baadinka ku jira dhuunta ayuu wixii isugu imanayaa, hoos uga noqon maayo. Ruuxu ha naste, soo dhaafi maayo oo ka soo bixi maayo oo afka soo dhaafi maayo, dee haba dhinto oo ha ka raystee, yacnii halkaa unbuu taagnaanayaa jiq. Dhibaatadaasaa yuu yoomku leeyahay. Kaadimiina xaal ay yihiin quluubtaasi tii buuxda ee qami iyo hami ka buuxda ayay noqonaysaa quluubtii. Oo kaadimiinada yacnihii quluubtiibaa ayaa murug iyo dhibaato ka buuxda baa loo jeedaa. Amase idilquluubu kolka la leeyahay waxay ka dhigan tahay id wakhti quluubuhum, khalqigii loo digayey quluubtoodii baa loo jeedaa, oo ashaasi damiirkii bay ka beddel tahay. Alquluubudaasi quluubuhum bay ka dhigan tahay, quluubuhum khalqigaa loo digayo quluubtoodii ladal xanaajiri halkaasay imanaysaa. Kolka meeshii khalqigii la keeno, dadkii la keeno, kaadimiina xaal ay yihiin dadkii. Kolkaa quluubta laga xaalayn maayo, kolkaase dadkiibaa kaadimiina la leeyahay. Kaadimiina iyagoo yacnihii buuxa oo murug ka buuxa ayaa halkaa imanaysa. Maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugna cishadaa, min xamiimin, wax sokeeye ah oo maraxoor ah Ma laha cishadaa. Yacnii xamiimku waxa weeye kolkay dhibaatada kugu timaaddo ruuxa aad kuugu carcarara ayaa xamiim la yidhaah ee aad kuu jecel. Kolkaa waxaa la leeyahay daalimiintii wax xamiim ah oo jecel oo cishada u orordaa ma jiro, maraxoor ma laha. Iyagii dhibaatadii iyagii unbay gaar ku tahay. Walaa shafiican, waxu shafeeco qaadaana ma jiro, kaasoo yutaacu la addeeco. Shafeec la addeeco oo u shafeeco qaadaana ma jiro. Kolkaa shafeec la addeecadani mafhuum ma laha. Yacnii ku shafeecoon la addeecin bay leeyihiin lagama fahmayo. Waa shafeec, wax u shafeeco qaada maba jiro oo meesha u soo joogsada, ama ha la addeeco ama yaan la addeecine, shafiic ma jiro unbay ka dhigan tahay. Wax u shafeeco qaadaay ma jiro unbay ka dhigan tahay. Kolkaa ku la addeeciyo ku kala midnaba ma jiro oo wax mafhuuma ma laha. Iyagaaba dee odhan doona aayad kale si inoo sheegayso, famaa lanaa min shaaficiina. Qiyaamada kolkay tagaan ayay odhan doonaan daalimiintu, wax noo shafeeco qaadaa ma jiro, wax noo shafeeco qaadaa ma jiro. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay cishadaa khaa'inata alacyun buu og yahay. Huwa Ilaahay xaggii horey soo socotay, huwa Ilaahay waa ka sidaasa, huwa Ilaahay waa ka idin tusaya ilaa casharadii horey huwa ku soo jirtay. Kolkaa huwadii Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay khaa'inata alacyun buu og yahay. Isha khaa'imadda ah ayuu Ilaahay og yahay. Wamaa tukhfi suduur, laabuhu waxay qarinayaanna wuu og yahay. Laabuhu waxay qarinayaanna wuu og yahay. Khaa'inatal acyunka waxaa loo jeedaa tafaasiir badan baa lagu fasiro. Qolo waxay leedahay isha hoosta wax ka yar eegta oo intay dadka iska eegto deedna wax aan fiicnayn hoosta ka yar eegta ee yar xadda, kaasaa loo jeedaa. Amase khaa'inatal acyuntu waxa weeye ishu waxbaa lagu weydiiyey, waxaa ma aragtay, ma arkin baa tidhi. Kolkaa ma arag, kolkan aad leedahay shaygii waad aragtay, waa shay aad aragtay weeye. Dee kolka lagu weydiiyo eed wixii aad aragtay ma aana arag aad tidhaahid, dee khaa'ima khayaanadaasi waa ishii weeyaan. Amase shay aadan arag baa lagu weydiiyey, waan arkay baa, waa tii hore cagsigeed. Waxaa ma aragtay, ma arag baa tidhi, hadda waanad aragtay. Dee tanna waa khayaano xagga isha ah weeye, ama waa sidaa khaa'inatal acyuntu waa sidaa. Ama khaa'inatal acyunka waxaa loo jeedaa ruuxii maalan shayga xaaraanta ah hadduu isha ku dhufto kolka u horraysa, isagoon dee ay iska soo horbaxeen uun ishu kaga dhacdo, taasi dhib ma laha, oo waa ta la yidhaha aragga u horreeyaay adigaa iska leh. Laakiin ka labaad haddaad ku celiso shaygii xaaraanta ahaa, maalan ruux ajnabiga baa kaa soo horbaxay, ishaa kaaga dhacday, kaa hore laguu qabsan maayo, waa ilu ku dhacday. Tu labaad baad ku celisay, khaa'inatal acyunku ama waa taa. Tafaasiir badan baa ku jirjirta. Wamaa tukhfi suduur, laabuhu waxay qariyaanna Ilaahay wuu ogyahay. Wamaa tukhfi suduurna wuu ogyahay, oo waxaan dib u soo bixina qalbiga uun aad ku yar warwareejinayso Ilaahay wuu arkaa. Wallaahu Ilaahay yaqdi bilxaqi, xaqa ayuu xukumaa. Yacnii adduunka kolka la joogo dee Ilaaha dhabtiihina waa innagaa sheegna, gaaladuna sanamyiyo waxbay Ilaahay ku sheegaan. Dabeedna labadii buu kala sheegayaa Ilaahay, labadii yuu kala sheegayaa.
Wallaahu Ilaaha dhabtiihi yaqdii bilxaqi ayuu xukumaa. Waladiina sanamyadii yadcuuna ay caabudayeen gaaladu ay caabudayeenna min duunihi Ilaahay inta ka sokaysa ay caabudayaanna laa yaqduuna bishay, waxba ma xukumi karaanba, waxbaba ma xukumi karaan. Yacnii iyagaa loola jeedaa, ilaan wixii waa jamaad, wax ingegan weeye sanamkii. Waxbuu xukuma iyo waxba ma xukumin, wax midnaba la odhan karaba ma aha. Laa yaqduuna bishayin, shayna ma xukumaan. Waxaa la leeya iyagaa la tusayaa waxan ay waxbaa ilaahyaa leeyihiin, yacnii xumahoodaa la tusayaa. In Allaaha Ilaahay huwa isagaa asamiicu ah, albasiiru isagoo ah. Ilaahay samiic basiir ah isagaa ah. In Allaha huwa samiicu albasiir. Yacnii halkii hore inu soo nidhi yaclamu khaa'inata alacyun buu og yahay, tii bay see adkaynaysaa inuu Ilaahay khaa'inatal acyun yuhuu wax walba og yahay. Yacnii waxba kugu daliila dee in Allaaha Ilaahay huwa samiic, wax walba wuu maqlaa, albasiiru wax walbana wuu arkaa. Dee ashayga asamiicu albasiiru la yidhi mutacalliqii lama sheegin. Asamiicu waxaasuu maqlaa lama odhan, albasiiru waxaasuu arkaa lama odhan. Hadduu shayga mutacalliqii meesha ka maqnaadana cumuum buu ku tusiyaa, wax walba wuu maqlaa bay ka dhigantah. Xataa daatada lafteeda wuu maqlayaa, isagoon ruuxii hadalba ku jirin buu maqlayaa. Albasiiru wax walba wuu arkaa. Yacnii khaa'inatul acyun inuu yahay ayay daliil u tahay. Awalam yasiiruu, miyayna arag, mayna marin baan u jeedaa. Nimankan mushrikiinta ah miyaynan arag, maynan soconin fil ardi, dhulka maynan marin, oo fa yanduruu ay eegaan kayfa sidii kaana ay noqotay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodii kaanuu ahaayeen min qablihim iyaga ka horreeye. Nimankii waxaa lagu cabsiiyey shuqul aakharaa lagu cabsiiyey. Aakhare waxaasaa jira, dharaar sidaasa weeye, dharaar sidaasa weeye, yacnii taasaa in badan lagu cabsiiyey. Kolkaasaa dabadeedna kolkii tii lagu cabsiiyey ayaa imaka waxa loo galay adduunyada dhibaatadeedii, dhibaatooyinkii dhacay adduunyada lagu cabsiinayaa iminkana. Kolka hore dhibaatadii aakhare soo laguma cabsinayn, tii adduunkaa lagu cabsiiyey haddana. Oo waxaa loo jeedaa yacnihii adduunkii baad joogtaane dhulka maydaan marmarin oo qoladii gaalada ahaydee idinka horraysay dhibaatooyinkii ku dhacay iyo waxaa miyaydaan arag oydaan maqal baa loo jeeda, taasaa lagu cabsiinayaa. Awalam yasiiruu mayna socon nimanku fil ardi, dhulka mayna marin, oo fiyanduruu ayna arag kayfa sidii kaana ay noqotay caaqibatu ladiina kuwii cidhibtoodii kaanuu min qablihim iyaga ka horreeyey. Qoladii ka horraysay cidhib xumada ku dhacday miyaynan arag kolkay rusushoodii beeniyeen, iyagii dhibaatadii loo geystay sidii loo halaagay, taa miyayna ogaynba? Taasaa lagu cabsiinayaa. Qoladii ka horraysay, ree Caadiyo, ree Hamuudiyo, qolyahaasaa loo jeedaa. Haddaba qolyihii siday ahaayeen, bal siday ahaayeen sheeg. Kaanuu waxay ahaayeen hum kuwii hore ashadda kuwa ka adag minhum kuwan way ka xoog badnaayeen, quwatan xagga quwada, wa aathaaran fil ardi iyo dhulka raadaynta wax laga qabto, labadaba way kaga daraayeen kuwan, labadaba way kaga daraayeen. Fa akhadahum allaahu, dee Ilaahunbaa qaaday nimankii, bidunuubihim, dunuubtii ay sameeyeen iyo rusushii ay beeniyeen unbaa lagu qaaday.
Kaanuu, kaanuudaasi waxayna tusaysaa kuwan iyo kuwa faraqa u dhaxeeya iyayna tusaysaa. Kuwan la cabsiinayo iyo kuwaa horee lagu cabsiinayo wax faraqay u dhaxeeyey ayay kaanuudu inoo sheegaysaa. Kuwaa la leeyahay waxbaa ku dhacay ee lagu cabsiinayo, kaanuu waxay ahaayeen hum kuwaasi ashadda minhum, kuwo kuwan ka daran oo ka xoog badan, quwatan xagga quwaday kaga daraayeen, way ka xoog badnaayeen. Ree Caadiyo waa kuwii dee man ashaddu minaa quwa, yaaba naga xoog badan yidhi. Kolkii la cabsiiye la yidhi Ilaahay baa jira, waaba nimankii yidhi dee yaaba naga xoog badanba. Quwatan wa aahaaran iyo raadayn fil ardi, dhulka la raadeeyo yay kaga badnaayeen. Oo dhulka raadayntu waxaa loo jeedaa tacmiirka guryahay dhisayeen iyo waddooyinkay sameeyeen, buurahay jafeen, meelaha sadigay biyo-xidheenkay sameeyeen, dhaamamkay qoteen, yacnii waxaasoo dhan oo dhulka ku saabsan ayay kuwan kaga badnaayeen. Haddaba kuwii sidaa ahaa ee ka xoog badnaa kuwan, fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qaaday. Kolkii uu halaagayey, akhadahum Allahuda sidii wax fududoo la qaaday oo kale, nimanka quwaddaa iyo sidaa lahaa unbaa la qaaday. Sidii yacnii waxay ku tusaysaa yacnii sida loogu xoog badnaa. Waa la halaagay baa loo jeedaa, laakiin akhdigaa ku tusaya in si fudud nimankii loo halaagay. Bidunuubihim baa lagu halaagay. Wamaa kaana ma aynan ahayn lahum iyaga min waaqin, wax u ilaaliya minallaahi ka ilaaliya ma jirin. Wamaa kaana lahum iyaga uma sugnaanin, yacnii waagii ay joogeen, min waaqin wax ka ilaaliya minallaahi ka ilaaliya uma jirin. Kolkaa haddaba idinkoo ka taag daran kuwii oo dembigay kuwii lagu halaagayna ku jira, wax idinka celiyana aan lahayn, dee isilaaliya baa loo jeeda. Daalika haddaba nimankii halaaggaa ku dhacay sabab buu leeyahay, bal sababtii sheeg. Daalika halaaggaasi biannahum, bisababi annahum iyagu kaanad waxay ahaadeen ta'tiihim rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, mucjisooyin bay ula yimaadeen. Fa kafaruu, way ka kufriyeen. Ma doonayno, been baad sheegaysaan, Ilaahay idinma soo dirin, waxaasay yidhaaheen. Fa akhadahum Allaahu, dabeedna Ilaahay baa halaagay. Innahu Ilaahay qawiyun, waa qawi, waa cid walba ka xoog badan, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna way adag tahay, ciqaabtiisuna way adag tahay. Haddaba halkan ijmaal jumlo, yacnihii dulmar, wax duuduubaa la inoo sheegay. Rusul baa u timid, mucjisooyin cadcad bay ula yimaadeen, way diideen, dabadeedna waa la halaagay. Kolkaa rusushii tafaasiil lagama bixinine, rusul baa u timidoo way diideenoo de waa la halaagay umbaa inoo taalla. Hadalkaa jumlada ah ayaa tafaasiishiisii deedna halkan aynu ka gelaynaa, halkan ayaynu ka gelaynaa. Oo maalan Nebi Muuse ayaa tafaasiishii loo soo qaatay. Rusushan la sheegaya ee la diiday Nebi Muusaa ka mid ah, sidaasaa deedna loo soo qaatay Nebi Muuse. Walaqad wallaahi arsalnaa, waanu dirnay, Muusaanu dirnay, biaayaatinaa, isagoo wata aayaadkayagii. 9 aayadood ayaa nebiga la siiyey, 9 aayadood. Yacnii suurado kalaa sheegay, innaga iminka halkan duuduubuun weeyaane. 9 aayadood ayaa nebiga la siiyey, isagoo watuu yaa la soo diray. Wa suldaanin mubiinin, xujo cadna wuu watay, xujo cadna wuu watay. Waa kitaabkii Towraadahaa oo xujo cadna wuu watay. Aayaad kale oo mucjisooyin oo ushii iyo gacantii iyo alaabooyin kale oo fara badanna Wuu watay intaa isagoo wato yaanu soo dirnay. Ilaa Fircoon baan u dirnay, wa Haamaan baan u dirnay, wa Qaaruun baan u dirnay. Intaa ayaa loo diray. Dee kulli waa loo wada diray dadkii meesha joogaye. Intan waxa loo soo qaatay waa saddexdii ugu waaweynaa. Fircoon dee waaba ninka meeshaba ka telinayay, Haamaanna waa wasiirkiisii ku xigay, Qaaruunna waa ninkii maalqabeenka ahaa ee dee ugu maal badnaa meesha ee nimanka u jebinayey. Saddexdan waxa loo keenay sidaa weeye. Fircoon oo dee boqornimoba meesha dhaafo, ilaahnimoba sheegtay, Haamaan oo la og oo isaguna dee hawsha ka u wadayba ah oo yacnii ruux adadag ahaa. Soomaalidu ruuxii adadag bay tiraa, waa Haamaankani ayay ku yidhaahaan. Sidaasuu ahaa. Qaaruun oo maalqabeen ahaa oo isaguna dee caawinayay. Faqaaluu waxay yidhaaheen saaxirun kadaab bay yidhaaheen, waa saaxir beenaalaa bay yidhaaheen. Haddaba baabu taqliib baa meesha ku jira. Nimanku Haamaan iyo Fircoon waa isku ree, waa ree Qibdi. Qaaruunse laakiin Nebi Muuse isku qolo yihiinoo reer Banu Israa'iil buu ahaa. Xoolahan baasun baa lugooyee. Dee waagi hore waabuu rumeeyey Muuse. Kolkaa faqaaluu saaxirun kadaabuntan way yidhaaheenta la leeyahay waa baabu taqliib. Yacnii waxaa laga qallibay Haamaan iyo Qaaruun baa sidan yidhi, Haaruun yaa sidan yidhi. Kolkaa Haaruun iyo Haamaan, waxaan u jeedaa Fircoon iyo Haamaan baa sidaa yidhi. Qaaruunka baabu taqliibnu waa kuwan kale unbaa laga xoog roonaysiiye, isagu sidanoo cadmuuna odhanin, sidanoo cadmuuna odhan. Kolkii hore waabuu rumeeyey. Waagii dabunbay xoolahan laysku seegay, xoolahan unbaa balaayada keenay. Falammaa jaa'ahum, kolkuu u yimid Nebi Muuse, bilxaqi kolkuu la yimid, min cindinaa, Ilaahay baa leh, xagga yaga kolkuu arrintan aan soo sheegnay iyo rasuulnimadan kolkuu ula yimid, qaaluu waxay yidhaheen uqtuluu dila abnaa'a aladiina, kuwii inamadoodii aamanuu rumeeyey macahu, inta raacday isaga carruurta inamada ka laaya, wastaxyuu daaya nisaa'ahum, dumarkana hablahana daaya bay yidhaah, hablahana daaya. Oo dilkani dilkii waagii hore oo kale maaha. Kii waagii hore lagu riyooda ee uu nin ku riyooduu yidhi reer Banu Israa'iil inan ka dhalan doonaa yaa boqornimadaada baabi'in doona, ee uu sidaa daraaddeed u laayay khalqi badanoo inama ah. Kii ma aha. Kii wuu ka joogsaday waagii hore, kol buu ka joogsaday. Kolka Nebi Muuse uu soo noqday ee uu nebinimada sheegtay ayuu wixii soo celiya buu u jeedaa, wixii sidii waagii hore aad inamada uga leynayseen reer Banu Israa'iil tii soo celiya. Laakiin dilku dilkii ma aha, waa ku ka dambeeyey oo sidiina u eg. Wamaa kaydulkaafiriina, gaalada kaydkoodu ma aha ilaa fii dalaalin, waa halaaguun, waxba ma faa'iideeyo. Waxaan ay leeyihiin waxba idinku hagaagi ee ay samaynayaan ee makriga iyo xumaha ah, waxba gaalada uma faa'iideeyo. Ilaan imanka wuxuu sidan u samaynayaa ay u samaynayaan Fircoon iyo balaayadan, waxay sidan u samaynayaan carruurtan laaya, sidan yeela, waxna ay u samaynayaan waxay idinku hagaageen bay leeyihiin. Kolkaa waxaa la leeyahay gaaladu waxa ay sameeyeen waxba uguma hagaago, waa wax iyaguun halaagaya yaa loo jeedaa. Haddaba halkan waxaynu soo hadalhaynay qoladii mushrikiintii waaweyneyd baynu soo hadalhaynay. Qaaluu falamaa jaa'ahum bilxaqi min cindina qaaluu waxay yidhaaheen, damaa'irtaasaynu ku soo hadalhaynay.
Kow, halkan unbaa la yidhi wamaa kaydulkaafiriina, wamaa kayduhum lama odhanin, ismi daahira ayaa lagu soo celiyey. Kaafiriin kale maahe, iyagii weeye, iyagii aynu kolka horeba damaa'irta ku soo sheegayna la soo hadalayey, kuwii unbaa wamaa kaydulkaafiriina la yidhi. Oo sidii yacnihii qiyaasta ahayd kii la soo hadalayey in damiirbaa lagu soo hadalaya, damiirnimo lagu soo celiye ahayd, dee ismi daahiraa lagu soo celiyey. Kolkay sidaasi dhacdayna kollay ujeeddo unbaa jirta. Haddaba labaa kuu bannaan: wamaa kaydulkaafiriina, gaal oo dhan inaad u jeeddo, gaal oo dhan inaad u jeeddo, oo kolkaad u jeeddo jinsulgaal, jinsulkaafiriin kolkaad u jeeddo, dee kuwan aan soo hadalhaynay baa ugu horgelaya gaalada aynu sheegayno, ila iyagii baaban soo hadalhaynee, kuwii kale maqnaana waa lagu soo daray. Iyo in la leeyahay kuwii aan soo hadalhaynay uun loo jeedo, wamaa kaydulkaafiriina, gaaladan aan soo hadalhaynay waxyeelladoodu ilaa fii dalaalin, wax kale ma yacni waxba uguma hagaagaan. Oo Fircoon iyo iminka waxaan ay samaynayaan ay leeyihiin waxbaa idinku hagaagayee dhibaatooyinka ah, iyagunbuu halaag ku yaho. Waa kii dee halaagay ee intay say wax u wadeen wadeen intay ka baxeen Masar, waa kuwii badda Ilaahay ku rogay, iyagoo dee hawshoodiibaa idiin hagaagaysay halkaa ka wadladahaya unbaa iyagii la halaagay. Dalaalka kolkaa la sheegaya waa halaagu. Wa qaala Fircoonu, Fircoon wuxuu yidhi, wa qaala Fircawn, Fircoon wuxuu yidhi: daruunii idaaya, aqtul aan dile Muuse, Muuse aan dile idaaya. Yacnii dadkiisii buu leeyahay ayaa ku yidhi inaga daa ninkan dilkiisa, oo dad baa kula yartaliyey. Kolkaa laba xaalo waa mid: in daacadnimo loo yidhi ninkan inaga daa oo arrinteennan waxba ina yeeli maayee, intii dadku wax kale ina moodi lahaayoo kolkay iska celin kari waayeen xujooyinkii la isxujaynayey ayay deedna dileen. Intii dadku saa aynu odhan lahaa dilkiisa inaga daa, inay sidaa u jeedeen, iyo inay u yidhaaheen ay mashquulinayaan oy leeyihiin kuwii isaga ku dhadhowaa, ay leeyihiin hadduu dee ninkani hawl uu ku mashquulo waayo waa intaasuu inagu soo jeedsadee, ha mashquuliyo Nebi Muuse, aan idhaaho un iska daa dilkiisa, oo inuu ka jeedsado. Naxariis Nebi Muusena uma hayaan, Fircoonna uma hayaane, ha ku mashquulay leeyihiin. Sidaa daraaddeed inay daa u yidhaaheen xaggaah inooga jeedsada inay u jeedeen, labadaba way suurowdaa. Kolkaa daruunii idaaya aqtul andila Muuse andiladu waa sidaa. Waliyadcu ha u yeedho rabbahu, rabbigiisa ha u yeedho. Rabbigan uu sheeganayuu leeyahay Ilaah baa i soo diray, ha u yeedho hadduu de wax u taraya buu leeyahay. Haddaba sidaa andila idaaya cilladii buu raaciyey, cilladuu u dilayo ayuu raaciyey. Cilladii waxa weeye innii anugu akhaafu, waxaan ka baqanayaa an yubadila diinakum, inuu diinta idinka beddelo oo cibaadadan aniga i caabudaysaaneed ilaahnimada ii ictiqaadaysaan ayaa meesha ka baxaysa. Wa an yudhira, inuu muujiyo fil ardi dhulka alfasaada, inuu fasaad ka muujiyo. Ow an yudhira, inuu diinta idinka bedelo, ow an yudhira fil ardi alfasaad, inuu dhulka fasaad ka sameeyo oo inta la raaco oo dadka inay raacdo, dabadeedna intaa raacda iyo inteennan kale aynu iska hor nimaadno oo dhulkii dhibaataiyo dagaal iyo rabshadi ka dhacaan. Taasaan idinka baqanayaa buu yidhi. Saan leeyahay andilo, sidaasaan uga baqanayaa buu yidhi. Cilladii buu sheegay.
Wa qaala Muusaa baa yidhi, Nebi Muusaa yidhi, kolkuu maqlay dee ninkii inuu leeyahay waan dilidahayo oo laga kari laayahay, kolkuu maqlay ayuu yidhi: innii anagu cudtu waan magan galay, birabbii baan magan galay, wa rabbikum baan magan galay, rabbigayga iyo rabbigiinba ayaan magan galay, min kulli mutakabbirin, nin kibre oo dhan ayaan ka magan galay, oo laa yuuminu aan rumaysnayn biyowmilxisaab, dharaarta qiyaamadaba aan rumaysnayn ayaan ka magan galay. Oo yacnii isaguu u jeedaa, isaga ayuu u jeedaa. Waa mutakabir aan Ilaahayna aan qiyaamadiina rumaysnayne, Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi. Oo Ilaahay xaggiisii ayuu isagu isku tiiriyey oo masiibadan igu soo jahaysatay ayuu leeyahay Ilaahay baan ka hoos galay. Ninkan mutakabirka ee gaalka ah Ilaahay baan ka hoos galay, xaggii Ilaahay buu u noqday kolkuu maqlay waxbaan dilidii. Dabeedna tiibaa Ilaahay u aqbalay kolkiiba, kolkiiba Ilaahay tiibuu u aqbalay. Nin ay isku qolo yihiin oo mu'min ahoo laakiin iimaankiisa qarsanaya unbaa halkaa ka soo boodi. Wa qaala rajuluntu waa sidaa, ducadii baa loo aqbalay, ninkan unbaa mudh soo yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi rajulun nin mu'minun oo mu'min ah oo min aali Fircawna, reer Fircoon ka mid ah, kaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisa qarinaya, inuu mu'min yahay wuu isqarinayaa. Wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan, war ma waxaad dilaysaa nin? Yacni Nebi Muuse u jeedaa, an yaquulo inuu yidhi rabbi Allah, ma ninkan rabbigay Ilaahay, Ilaahay baa rabbi ii a yidhi, ma intaa nin yidhi baad ku dilaysaan? Yacni wax laysku dilaba ma aha buu leeyahay. Ataqtuluuna rajulan, war ma nin baad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi baad ku dilaysaan rabbi, aniga rabbigaygu Allah, adigu rabbi iima tihidee Ilaahay baa i rabbi a yidhi, ma intaasaad ku dilaysaan? Waqad jaa'akum, ninku wuxuu la yimid uu idiinla yimid idinkana bilbayinaati, mucjizooyin buu wataa, min rabbikum, xagga Alluu ka wataa mucjizooyin. Dee haddaba ninkaasi kol hadduu hadalkan yidhi uu Ilaahay baa i rabbi a yidhi, uu mucjizooyinna wato, idinka waxba idinma yeeline, dee maxaad u sheeganaysaan buu yidhi. Hadalkiibuu sii wadaa. Intaa waxaad yar mooddaa inay dee Fircoon ku yar adag tahay baad mooddaa. Hadal kale oo qaboojiyuu deedna ka daba keenay. Muxuu yidhi? Wain yaku kaadiban, ninku hadduu been sheegayo, fa calayhi kidbuhu, beentaasi isaga unbay saaran tahay dhibkeedu, ilaan been buu sheegayaaye, dee dhibka beentaasi isagay dusha ka saaran tahay. Wain yaku saadiqan, hadduu run sheegayana, yusibkum, waxaa idin asiibaya bacduladii kii barhkii yacidukum idinku cabsiinayo, waxaanu idinku cabsiinayo qaar baa idinku dhici doona, qaar yaa idinku dhici doona. Ee ninkan iska daaya, hadduu been sheegayana isagay dhib ku tahay, hadduu run sheegayana waa intaasoo waxa uu sheegayaa idinku dhacee, inaga daaya dhibaatadiisa iyo balaayadiisa buu leeyahay, wuu ku qaboojinayaa. Kolkaa hadalkan inuu ka shakisan yahay baad mooddaa Nebi Muuse, yacnihii nebinimadiisa inuu ka shakisan yahay, oo waa kan leh wain yaku kaadiban buu leeyahay. Wain yaku kaadiban, ila nebigii buu leeyahay, hadduu kaadib yahay kama shakisnee iimaankiisuu qarinayaadii aan xaggaa ku soo marnay buu yuu wataayoo, yacnihii sidaasuu yuu hadalka u yidhihe, ma shakisna iimaankiisa inuu rasuul yahay, uu rumaysan yahay, wuu og yahaye, kuwanuu ku yar qaboojinayaa, yuu istuhmo tirayaa, yaan la odhan malaha wuu la jiraa.
Wain yakun saadiqan yusibkum bacdu aladii yacidukum. Waxaanuu sheegayo hadduuna kulligiiba idinku dhicin, badh baa idinku dhici, dee kolkaa dhibaata inagu imanaysa buu u jeedaa. Qolo waxay leeyihiin bacdigani waa silo ee meeshu waxay ka dhigan tahay yusibkum aladii yacidukum ayuu u jeedaa. Waxa uu sheegayaa idinku dhacaya kulligiiba, ama bacdigana meelaha barhkood kulli loo isticmaalaa isaguba. Aduu nimankii intaasu ku qaboojiyey, wuxuu u dambaysiiyey: ina allaaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man ruux huwa isagu musrifun musrif ah, kadaabun oo beenaalo ah, Ilaahay ma hanuuniyo. Sidaasuu yidhi. Hadal laba wajiilo ah ama hadduu doono saddex wajiilo ah ayuu u dambaysiiyey oo hadalkiisii uu ku xidhiidhiyey. Muxuu yidhi? In allaaha laa yahdii, Ilaahay ma hanuuniyo, man huwa musrifun, nin musrif oo xun, kadaabun oo been sheegaya, Ilaahay hanuunin maayo buu yidhi. Bal haddaba hadalkan wejiyaashiisa uu u jeedo bal fasir. Wuxuu u jeedaa ninkani hadduu musrif yahay, uu beenaalo yahay, uu xagga Ilaahay been ka sheegayo, Ilaahay ma hanuuniyeen, yinkan cadcad ma siiyeen Ilaahay. Mucjisooyinkan la siiyey ee la yaab ka leh, ushan iyo gacantan iyo waxanna Ilaahay kuma xoogeeyeen. Ee ninkani ma aha saaad sheegaysaan, musrifna maaha, beenaalana maahee, waa nin Ilaahay soo diray buu u jeedaa. Oo kolkaa xagga nebiga ayuu hadalkii ayuu u leexinayaa. Yacnii musrif iyo mushrik iyo nin iyo beenaalo toona maahee, baleeg Ilaahay baa hanuuniyey oo mucjisooyinkana lagu xoogeeyey, sidaasuu u jeedaa. Wejiga kale wuxuu leeyahay hadduu ninkani sidaa aad sheegaysaan uu yahay, uu beenaalo yahay, ka beenta sheegayaay arrimihiisu ma taabba galaan, Ilaahay baa hoojin doona, dhibaataa ku dhici doonta. Maxaabaad ka dilaysaan? Maxaabaa laga dili? Ilaahay baa ayaa ninkan dili doona hadduu sidan sheegayo wuxuuna ahayn hadduu sheegto, uu been sheeganayo, Ilaahay baa inaga khaarijine, maxaabaad ka dilaysaan? Ama saasuu u jeedaa, ama sidaa ayuu u jeedaa. Haddii kale tafsiir saddexaadba ujeeddo kale way suroobaysaa, inuu leeyahay Fircoon uu u jeedo in allaaha laa yahdii man huwa musrifun, nin musrifa, yacnii adigaa musrifa oo Ilaahay ku hanuunin maayo, kadaabun, beenna waad sheegaysaa. Inuu Fircoon u jeedana oo xagga isaga kanba hadal ku qallocinayana waa tafsiir saddexaad. Kolkaa ninkii muuminka ahaa arrimahaa ayuu deedna yidhi, dee dilkii waan dilidahayey ninkan oo isaga dhigaya nin u naseexaynaya, oo haddaynu reer Qibdinahay waxa uu sheegayaa inagu dhici, barhkiibaa inagu dhici oo waa layna dhibaataynoo waynu rugmanaynaayo, waxaasuu u jeedaa oo sidii nin reerka iyo isaga u danaynaya oo isaguna uu ka mid yahay buu iska dhigayaa. Yaa qoomi, qoomkayow, hadalkiibuu sii wataa. Lakum idinka waxa idiin sugan almulku, mulki baad maanta haysataan, alyooma maanta mulki baad haysataan, daahiriina idinka oo haalib ah oo cid walba ka xoogroon ayaad haysataan.
Fil ardi, dhulkan Masar ayaad ku xoog ku leedihiin, ardulmasar baad ku xoog leedihiin. Haddaba faman yansurunaa, ayaa inoo gargaari, min ba'sillaahi, Ilaahay balaayadiisa ayaa inooga gargaari, in jaa'anaa, hadday masiiba inoo timaaddo, ba'sigan uu sheegayo, yacnii hadday ba'sigaasi inoo yimaado, bal yaa inoo gargaari? Wax inoo gargaarayaa ma jiro buu leeyahay, oo iyagiibuu cabsiinayaa. Kolkuu intaa Ilaahay uu u soo diray Nebi Muuse, kolkuu xagga Ilaahay u jeedsaday, kan u soo diray uu intaasoo wacdiyo waana ah Fircoon iyo qoomkiisii uu u geystay, ayuu dabeedna Fircoonkii waxbaan dili lahaa hadalkii, ilaan intaasoo dhan buu dhegaysanayey, ayuu qaatay. Qaala wuxuu yidhi, Fircoon baa yidhi: maa uriikum, anuu idiinma arko, ilaa maa araa, waxaa aan arkayeen sheegay mooyaane wax kaloon idiin ogahay ma jiro. Wamaa ahdiikum, idinma hanuuninayo, ilaa sabiila rashaad, waddada toosan baan idinku hanuuninayaa, waddada toosan yaan idinku hanuuninayaa. Wuxuu u jeedaa maa uriikum ilaa maa araa, yacnii shaygan aan kolka hore arkeen lahaa ninkani wuu xun yahay oo waa nin xuna aan iska dillo, kaa mooyaane wax kale anigu ma arka buu yidhi. Waxaan aan sheegayaana een idinku hanuuninayaana waa dariiqii toosnaaye, yacnii igu raaca buu leeyahay, igu raaca ayuu leeyahay. Ee waan dilidii kolkii hore uu keligii isku tiirinayey, dadkiibuu ayuu soo dhowaysanayaa, ayuu leeyahay iraaca. Sidaantaasu ayuu dabeedna ku dambaysiyey. Wa qaala wuxuu yidhi alladii aamana, kiibaa haddana hadalkii ku noqday, mu'minka ahaa ayaa hadalkii ku noqday. Wa qaala wuxuu yidhi alladii aamana, kii mu'minka ahaa baa yidhi: yaa qoomi, qoomkayow, innii anigu akhaafu calaykum, idinkaan idiin baqanaya, midla yowmi alaxzaab, axsaabtii hore ee isxisbiyaysatay, ee ambiyadii hore isu xisbiyaysatay ee Ilaahay u baabi'iyey, sidoodii baan idinka baqanayaa. Kolkaasuu axsaabtiibuu deednaa ayuu sheegay, uu fasiray midla da'bi qowmi Nuux, Nebi Nuux qoomkiisii sidoodii oo kale, wa Caad, reer Caad sidoodii oo kale, wa Hamuud, reer Hamuud sidoodii oo kale. Intaasoo axsaab ahayd oo nebiyadoodii iyo rusushoodii isu xisbaysatay sidoodii loo halaagay baan idinka baqanayaa buuri. Iyo waladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyey, qowmu Luud iyo qolooyinkii ka dambeeyey, sidoodii in la idiin halaago ayaan idinka baqanayaa buuri. Wamallaahu, Ilaahayna ma aha, yuriidu kii doonaya, dulman dulmi, lilcibaadi, addoommada inuu dulmiyo Ilaahay ma iraadeeyo, ma doonayo. Oo wuxuu u jeedaa wamallaahu yuriidu dulman lilcibaadi, yacnii nimankiinnan haddaad nebigan waan dilaynaa iyo waad beenintan aad beeninaysaan waa dulmi, laakiin wax guudbood iyaad mooddaa inuu ka hadlayo. Ilaahay dulmiga ma iraadeeyo oo ma doono addoommada la dulmiyayo. Kolkaa dee dulmigan kolkuu iraadayn waayo waxaa ka laasimaya dulmiga, yacnihii waxaa ka laasimaya dee dulmi inaanu dulmigana iraadaynayn baa ka laasimaysa.
Dulmiga laftiisii ma iraadaynin baa ka laasimaysa sidaa imika uu u wado. Wamallaahu, Ilaahay ma aha sidaa qolooyinkaa hore ee uu halaagay, ilan dulmi buu ku halaagaye, waxbay dulmiyayeen oo rusushii bay dulmiyeen. Kolkaa dulmigaa addoommada wanaagsan la dulmiyey Ilaahay ma iraadeeyo. Dee kolkaa waxaa soo gelayaa, dee dulmi baad ku jirtaane, Ilaahay dulmigan addoommada aad nebiga dulmiyaysaan idinma oggola ayuu meeshii u dhuubayaa, kaasuu dhiibaya. Wamallaahu, Ilaahay ma aha, yuriidu kii doonaya dulman dulmi doonaya lilcibaadi la dulmiyo. Kolkaa dulmigan aad Fircoonoo waddo, dee Ilaahay kuguma oggola, ilaan addoonkii addoommadii baad dulmiyaysaa reer Banu Israa'iile. Dee kolkaa aad sidaa haddaanu Ilaahay iraadayninna, dee adigana kaa yeeli maayo inaad addoommada dulmido, kaa yeeli maayo, isaguu u jeedaa. Wamallaahu yuriidu dulma lilcibaadida isaguu u jeedaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.